Shirkan jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay guddigii xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay in cabashada laga keenay guddiga doorashooyinka dadban in xubnaha ay ka cabanayaan laga saaro oo ay soo saareen guddigaasi 36 xubnood oo ay tilmaameen in guddiga laga bixiyey. Ayaa waxa uu sheegay in weli ay jirto cabasho ay qabaan midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in markii hore xukuumadda ay ka sugayeen inay kala tashato guddiga doorashooyinka dadban waxyaabaha ay ka cabanayaan, hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya iyada keligeed oo go'aan ay gaartay.
Halkan waxaan ku qabanayaa maanta shir jaraa'id oo uga hadlayo ama uga falcelinayo liiskii xalay ay baahisay xukuumadda ay ku sheegtay inay uga hadashay guddigii doorashooyinka oo aan ka qabnay tabashooyinka. Saa la socotaan, arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa la isku hayay aasaas u ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad wuxuu ahaa arrinta guddiyada Somaliland, iyo qodobka saddexaad waa arrinta Gadow. Midowga Musharaxiinta tabashooyinkaas oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kaba, laakiin waxaa gooni u ahaa arrimaha guddiga laga qabo doorashooyinka. Waxaan liis u gudbinay 31-kii bisha, mas-uuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadkii ay ka qabeen tabashada. Waxaan rabnaa inaan caddayno dadka tabashada laga qabo waa dad Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii, hable iyo wiilalba leh. Waxa looga qabaana maaha inay shaqaale dowladeed yihiin ama hay-adda nabad sugidda ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah, musharax musharaxiinta ka mid a. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin, doorasho cadaaladana aysan dhici karin, maadaama dad dowladda u shaqeeya ay yihiin, musharax dowladda ka socda oo madaxweynaha xilkiisa dhammaadayna musharaxiinta uu ka mid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada, dowladdana hadda asaga ay u shaqayso maadaama madaxweynaheedii xilka dhammaaday uu yahay. Tuunkaasaa keenaya in shaqaale dowladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwo nabad sugidda u shaqeeya ama dad la ogyahay inay taageeraan asaga taageeraan. Marka annaga dadkaasaan gudbinay. Waxa aan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno waa la kala shaandheeyey, waa la turxaan bixiyey, waa la sameeyey. Hadda annaga waxaan sugaynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta, waddada loo maraayo, broseska, daliilaha iyo caddeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugaynay. Laakiin awalba xukuumadda ayagaa soo magacawday guddiga aan haysano, ayadaa soo magacawday, ra-iisul wasaaraha dekreeto kusoo saaray. Marka xukuumadda ayada un keliya inay qaado cabashadii, inay ayada anaa gadiyey, anaa gadistay wixii la dhihi jiray, inay ayada waxa sameyso suuragal ma ah. Waa inay tixgelisaa dadka ra'yiga ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh, waa inay ka tixgelisaa. Annaga keliya maaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen. Marka yaa lagala hadlay, broseskee loo maray, habraaca loo maray muxuu yahay, waxaa in la saxo, waxaasoo dhan mugdiya ku jiro. Marka annaga waxaan daba taagannahay 4 sanana aan daba taagnayn dalkan inaan majaliis dimuqraadiyadda aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo si cad oo transparenty ah oo hufnaan leh ay u dhacaan. Waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Somaliland oo si nabada ku dhammaaday oo xisbigii talada hayay laga adkaado, laga guuleystay baarlamaanka. Maxay ku dhacday? Mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen guddiga doorashooyinka, qaabka registrationka u dhacayo, qaabka codaynta u dhacayso, wax laysla ogyahaa lagu tegey. Saasaa waxay keentay natiijo laysla ogyahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo. Haddaan marka annaga dalkeena u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay, waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo broseska ama habraaca doorashada laysla helo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wixii horey laga diiday madaxweynaha muddo-xileedkiisa u idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaani laga aqbali karin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Wixii shalay laga diiday Farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha laga yeelo. Waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaana u dhacaan, qaabka loo marayo laysla ogyahay, jaangoynteeda ay caddahay, turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahoo cad, ee maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka iigu jira. Annaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadaan u taagnayn, waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihii ku socday uusan ka lumin, Waxaan u taagnayn doorashada in laysku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn, laakiin weli in madaxweynihii xilkiisii dhammaaday hay'addiisii nabad sugidda ay weli ka talinayso waa ayaan daro. Mana ogolin annaga in hay'adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay, weliba kuwoodii dharcadka ahaa undercoverka ahaa. Marka suuragal maaha in annaga NISA doorasho ay maamulayso. Runtii hay'ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaalida u shaqeysa, laakiin shaqadeeda ha qabsato, wiilasha iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan. Shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqey kara. Saas daraaddeed arrintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo, xalaal barqaa la qashaa. Waxaan ka xunnahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii bannaanka lasoo dhigay, oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin, waa la qariyey. Qaabka ku keentay haddaa tidhaahda maxaad martay processkii wixii aysan caddayn. Annaga marka waxaan u baahannahay wax daahfurnaan leh oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Mar kale waxaan ugu celinaynaa ra'iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba inay ka soo dhalaalaan, qanciyaan dadka doorashada wax ku leh, doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado. Saasoo kale aan ugu baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arrintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo oo ka soo falceliyo dareenkii cabashada la qabaana, maadaama hadda taladii ee golaha wadatashiga qaranka ay dhex taalo, inay talada kaalintooda ka qaataan ayaan rajaynaynaa.
Hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii guddigii uu xilsaaray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in baaris ay ku sameeyaan cabashada laga qabo guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxa ay soo saareen 36 xubnood ay sheegeen in guddigaasi laga reebay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.